Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: wa canhu radia allahu canhu qaal, waa Xudayfa radia allahu canh, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina rajula xadarahu lmowt. Ina rajulan, nin ayaa, xadarahu lmowtu, geeridu ay kusoo xaadirtay oo ay u timid. Falamaa ayisa min alxayaati, noloshii markii uu ka quustay, awsaa ahlahu, ehelkiisa ayuu u dardaarmay: idaa ana midtu, anugu markaan dhinto, fajmacuu lii xataban, xaabo iisoo ururiya, kaiiran, fara badan. Fajmacuu lii xataban kaiiran, xaabo badan iisoo ururiya. Wa awqiduu fiihi naaran, dab markaas waxa weeyaan ku shida xaabadaas dhexdeeda. Markaa dabkaas marka la shidana isagaa lagu dhex tuuraya, lagu ridaya. Wa awqiduu fiihi ay fi lxatab, xaabada waxaad markaasi aad ku shidiin naaran, dab ku shida dhexdeedana. Markaad shidiinna dhexdeeda idhiga buuhi. Wa alquunii fiihi xataa idaa akalat laxmi, ilaa ay markaasi hilibkayga ay cunto dabkaasi, wa khalasat ilaa cadmi, lafahaygana ay u gudubto oo ay gaadho, famtaxashat, lafihiina markaasi ay hurushoobaan oo ay baaba-aan, fakhuduuhaa, qaada lafihii, fatxanuuhaa, ridqa, uma anduruu, deetana waxaad eegtiin, yowman raaxan, maalin dabayl leh. Raaxan waa maalin kathiira riix, dabayl badan leh weeyaan. Fadruuhu fi lyammi, markaa badda raaciya oo ku daadiya. Marka lafihii la ridqo ee la daqiijiyo, maalin waxaad sugtiin dabayl badan ay jirto. Markaa dabayshaa badan markay soo dhacdo badda, dabayshaa faraha badan le ka dhacaysa, marka waxa weeyaan raaciya. Fadruuhu waxa weeyaan ku duuliya wey, oo markaasaa intaad ugu duulisiin ku daadisiin, dabayshu ha kala qaado. Fadruuhu fi lyami, badda ku duuliya buu yidhi oo ku kala daadiya, dabeeshaasi raaciya. Fafacaluuhu, sidii ugu dardaarmay ayay sameeyeen. Fajamacahu allahu, ilaahay baa soo ururiyey. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: lima facalta dalika, caynkaa maxaad u samaysay? Qaala wuxu uhi: min khashyatika, ilaahayow cabsidaada awgeed baan caynkaa u sameeyey. Fagafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ninkan waxay culimmada qaar ka mid ay tilmaameen inuu qubuuraha faqan jiray, riwaayadka qaarna way ku timid. Qubuuraha dadka marka la aaso ayuu qubuuraha faqi jiray, qofkaa la aasay buu kafanka kala bixi jiray. Dembigaas inuu sameeyey wuu qirsanaa, marka inuu dembaabay wuu qirsan yahay. Dabeetana markii uu geeridu kusoo xaadirtay, uu xanuunsaday, uu is arkay inuu dhimanayo, ayuu dardaarankaa bixiyey in markaa waxa weeyaan la gubo. Ka lafihi waa soo hadhaya, lafihiina way hurushoobayaan. Dabeetana ridqa buu yidhi, dabeeshaan raaciya. Sababtu caynkaa u sameynaya waxa weeyaan, sida riwaayaadka qaar ku yimid, haddii Ilaahay uu i awoodo, layucadibannii cadaaban lam yucadibhu axadan, cadaab buu Ilaahay cadaabaya aan qofna aan la cadaabin, yani cadaab kulul buu Ilahay cadaabaya wey, oo dembiga aan galay yuu Ilahay igu ciqaabay. Marka ninkan wuxuu ka shekeeyey qudradii Ilaah.
Hadduu Ilaahay uu ikara buu yidhi oo isoo saaro ama aan sida aan ahay baan kula kulmo, Ilaahay wuu ciqaabaya ciqaab kulul. Marka gebigaygaba halay baabi'iyo, waxba yahay ha layga dhigo. Waxa uu ka shakisan yahay in lasoo sidaas haddaa saa laga dhigo inuu Ilaahay uu soo ururin karay oo soo saari karay yuu ka shaki. In laga shakiyo soo saaritaanka ama qofku inuu Ilaahay dib u noolaanayo, haba baababa hadduu doono, ciidba ha noqdabe ama dabeelahaba hala kala raaciyo, waxaway lafihiisiiye, inuu Ilaahay dib usoo ururinayo, soo nooleynayo, qofka ka shakiyaa waa ku gaaloobay. Laakiin kaasi waa ke? Waa qofka garanaya wey, isagu jaahil buu ahaa. Culimadu waxay yidhaahdeen jahliga lagu cudurdaaraya, waxaa dhici karta qofku inaanay arrintanba inay gaadhin, inuu islaamnimada ku cusub yahay, inuu baadiye fog oo culimmadii waxaan ka fogba uu ku noolaa qofku, dabeetana sharaa'icdii diinta ay ka qarsoontay oo aan waxba ka garanaynin. Markaa jahligaas uu ku dhacay awgeed ayaa cudurdaar ku helay. Marka inuu qof muslim ahaan waxay noo caddaynaysaa marka hore fagafara allahu lahu, qaala min khashyatika, adaan kaa baqanayay buuhi. Marka hore waa muslim buu ahaa, dembina waa sameeyey, dembigiisbuu ka baqanaya lagu ciqaabo, markaasuu caynkaa sameeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: kaanat banuu Israa'iila, reer banu Israiil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaa, ambiyada ayaa arrimahooda tawaliyeysay. Tasuusuhum waxaa u telinayey alambiyaau, ambiyada ayaa u telinayay oo arrimahooda qabanayey oo talada u hayay. Kulamaa halaka nabiyun, markastuu nebigu uu dhintaba, khalafahu nabiyun, nebi kale ayaa daba maray. Markuu nebi dhinto uu ka baxa meeshii, nebi kale Ilaahay uu soo saarayey oo sharaa'icdii iyo diintii wixii la qaldayna hagaajinayey, toosinayey, dadkiina maamulayay. Kulamaa halaka nabiyun, markastuu nebigu halaagsamo oo uu dhinto, khalafahu nabiyun, nebi kale ayaa markaasi daba marayay. Wa inahu laa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaana ma jiro oo aniga dabada imanaya, aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro. Wasayakuunu waxaa ahaan doona khulafaau, khulafa ahaan doonta aniga dabaday, dadka u talinaya. Fayakhuruuna, waana fara badan doonaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: famaa ta'murunaa, maxaadna faraysa? Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fuu, oofiya, bibaycati alwali falwal, midba midku ka horeeya beycadiisa oofiya. Actuuhum xaqahum, xaqooda siiya oo ah min alsamci walaaca, fa ina Allaha saa'iluhum, Ilaahay ayaa weydiinaya, cama starcaahum, wixii uu raacsaday ee mas-uulka ay ka ahaayeen iyo waxay dadka u talinayeen, Ilaahay baa weydiinaya. Ee idinku waxaad samaysiin, xaqa ay idinku leeyihiin siiya. Marka fuu baycata alwal, fuu waa amru min alwafaa, waa oofiya weeyaan, bibeycati alawali falawal. Marka bibeycati alawal falawal micnaheed waxa weeyaan markuu midi idinla baayactamo, bimacnaa mubaayaca aada la geshiin, kaasi uu meeshii ka baxay, dhinto, ka dambe haddana ka dambe, sidaas. Waxaa kale culimadu ku micneeyeen oo la yidhi fuu bibaycati alawali falawal, micnaheed waxa weeyaan haddii laba qof oo madaxihii dadkii ay la baayactamaan ama ay la mubaayacoodaan oo mubaayaco ay la galaan, ka hore ayaa beycadiisu sax tahay, ka dambe beycadiisu waa baatil wey, ka dambe beycadiisu waa baatil. Riwaayaadka qaar, axaadiiska qaar ba saa ku yimid ayaguna, oo haddii marka waxa weeyaan qof idin yimaado wa amrukum jamiicun calaa rajulin, idinkoo mid keliya uu idin talinayo, talada idin hayo, mid labaad hadduu ka dul yimaado, wuxuu rasulku yihi: faqtulu laakhara kaa'inu man kaan, kaa dambe hala dilo, wuxuu doonaba ha ahaade, waayo yashuqu casa almuslimiin, dadka muslimiinta ah dee midnimadoodii ayuu kala jeexaya oo kala jebinaya. Marka kaa hore dadka u talinaya mooyaane, ka dambe ee kasoo daba baxay kaa isaga waa la iska qabanaya wey. Marka fuu bibeycati alawali falawal micnaheedu waxa weyan bay hahdeen culimmadu, ka hore beycadiisa oofiya.
Ka dambe kuma jira markaa meeshii wey, kaasi marku ka baxunba ka kala imanaya. Waxaa kale lagu macneeyey, maya, waxaa dhici kartaa inay buldaantu ay bataan dhulku, dabeetana madaxdu ay markaasi iyaguna ay farabataanoo meelba qofku ka taliyana, iyadana waa culamada qaar ka mid ku micneeyey waa jiraan. Laakiin sida ugu dhow waxa weeyaan kaa hore ee ah baycada qofkii dadka muslimiinta marka hore ay la mubaayacoodeen ee ay madaxa ay ka dhigteen, cidda in kaa loo oofiniyo baycadiisii, kuwa dambe ka daba imanayana waxa weeyaan laiska qabanayo. Waayo rasulku wuxu uqtul aakhara kaina man kaan. Markaasuu wuxuu inagu booriyey actuu xaqahum, xaqooda siiya, min asamci waaaca, waxay idin farayaan. Asamci waacan xagga horan kusoo marnayo, samcigii aacadu waa fi lmacruuf, wixii macruufa weeyaan, macsida maya, iyada macsida waa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadduu madaxweynuhu ina faro wax macsiya ama wax macsiya uu inoo soo jeediyo, laga ogolaan maayo, laakiin wixii taaca iyo wixii wanaagsan iyo wixii masaalixa waa lagu ogolaanaya, laga hor iman maayo. Fa ina allaha saa'iluhum cama starcaahum, wuxuuna tusinaya iyaga shu-uuntooda inaynaan gelaynin, wixii wanaagsan ina fara inaan ka qaadanayn, shu-uuntoodii arrimahooda ilahay baa xisaabinayay. Fa ina allaha saa'iluhum cama starcaahum, idinku xaqooda masiiya waay. Dadku haddii axaadiida rasuulka faraha badan le baabkan ku timid haddii ay shaqo gelin lahaayeen, inay ku dhaqmi lahaayeen, cidiba iskama hor timaadeen, mudaharaadna mu yimaadeen, kacdanadan dadka maarata madaxda lagu kacayaana mu yimaadeen, dadku way hagaagsanaan lahaayeen. Laakiin nusuustii iyo sunnadii rasuulka la khilaafay, dabeetana dadkii madaxda ahaa iyo dadkii u tirinayeen baa isku dhacay, mushkiladihiiba markaa adduunyada ka farabatayba, weliba dhulka muslimiinta u badan yihin, meel kasta dhibaata ka taagan, way dagaalamayaan, waa la isleynayaa, qoloba waxbaa markaa ku furan. Can Abi Saciidin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: latattabicunna, raacdeen oo raacdeen, sanana man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey dariiqyadoodii markaasi raacdeen oo raacdeen iyo jidkoodii, shibran bishibrin, taaka taaka u raacdeen, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun aad u raacdeen. Yacni shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysin, bal sida yani loo raacayo inay daqiiq tahay buu rasuulkuna tusinaya, waxbaba ka tegi maysin weyaan, taaka taakaad u raaci doonti. Diraacu waa dhudhunka weeyaan, iyo dhudhun dhudhun ba raaci doonti. Xataa low salakuu, haddii markaasi ay maraan oy galaan, juxra dabbin, dabbi godkeeda hadday galaan, la salagtumuhu, idinkooda ka dabagelaysa. Marka dabbigu inagu masagacaagali baynu dhahnaa, laakiin way ka duwantay baa la yidhi, oo waa isku fasiil, waa isku dhow yihiin ya. Marka waxay yidhahdeen culimmadu muddo dheer buu noolaadaa dabbigaasi xagga cimriga ya, biyana maba cababa, biyahana ma cabo. Biyaha miya cabta masaagalida ya mar bayna cabin sooma geedka fuusha, sax, way u dhow isku fasiiladii waay. Wuxuu rasuulku ugu shabahay calayhi salatu wasalaam godkaasi, yacni sidaad u raacaysiin godkaasi waa cidhiidhi, waana meel xun. Godka xun ee cidhiidhiga xataa hadday galaan idinkuna waad ka dabagelaysiin weyaan, sidaad ugu dayanaysiin hadday xataa halkaa gaadhaan ad gaadhaysiin waay. Qulnaa waxaan ya rasuula Allah, alyahuuda waannasaara, tacni alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaarada ujeedaa miya? Qaala anabiyu sala allahu alay wasalam: faman? Haddaa waa ayo ciddan ujeeda waa ayo hadda istifhaam inkaariya weeyaan, iyagu mooyaane cid kaleba ma jiraan, iyagu mooyaan. Yani nimankaa yuhuudda iyo nasaaradaas dariiqyadoodii baad raaci doontiin wey, macruuf taas. Marka dadka muslimiinta ah inay isku ekeysiiyaan amaba ay isku dayaan inay raacaan gaalada yuhuud iyo nasaara. Marka rasulku wuxuu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam in nimankaa gaalada yuhuud iyo nasaarada in la raaco ayuu inooga digay, oo dariiqyadooda la raaco. Raacitaanka la raacana waa lagu halaagsamaya, leanna waa la halaagayey. Iyaguna way jecel yihiin in dadka muslimiinta markaas waxa wey diintooda ay ka fasahadiyaan.
Kana kaxeeyaan. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millata. Raalli marnaba kaa noqon maayaan. Si kastaad ula saaxiibtid ama u soo dhaweysatid ama ay kuusoo dhaweystaan, marnaba raalli kaa noqon maayaan. Marka in laga fogaado dariiqyadoodaas ayuu rasuulku inoo sheegayaa, oo aynu raacno diinteenna wanaagsan iyo sunnadii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalama qaal: balliquu canii walow aaya. Balliquu canii, iga gaadhsiiya dadka, walow aayatan, walow aayatan min alqur'aan. Micnahedu waxa weyaan wixii aad garanaysid adugu dadka gaadhsiiya, wixii aad garanayn maya. Haddaad garanaysid salaadda sida loo tukado ood si fiican u fahantay, ka aan garanayn salaadda sida loo tukado u sheeg oo bar. Faatixada haddaad garanaysid oo si fiican aad u sugtay, ka aan garanayn faatixada bar oo u sheeg. Micnahedu caynkaas wey. Qof waliba intuu garanayo ee uu fahmay ee uu sugay ha u sheego ka aan garanayn. Marka balliquu canii walow aaya waa caynkaas weeyaan. Qowl ha noqoto, ficil ha noqoto, qowl iyo ficil labadaba. Waxadithuu can bani israa'iila, reer bani israa'iilna ka warrama, walaa xaraja, wax dhiba male inaad ka warrantaan. Waman kadaba calaya mutacamidan, qofka been iga sheega isaga oo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, makaan fadhigiisa naarta ka diyaarsado. Xadiidka intaa dambe xagga horeynu kusoo marnay. Xadithuu can bani israa'iil, yacni wixii dhexdooda dhacay markaa qisasa ama waxyaabo acaajiiboo lala yaabo ah, wixii marka waxa weeyaan aad ka maqasheen ka warrama, walaa xaraj inaad ka warrantiinna wax markaa dhibo idinku leedahay markaa ma jirta wey. Wixii markaa reer bani israiil laga sheegay wey. Marka waxyaabaha noocaasa haddaa laga warramo ee reer bani israa'iil wakhtiyadoodii dhacay iyo qisaskoodii iyo waxyaabahaas, wax mushkilada idinku keen, wax mushkilada ma laha wey. Waxa uu qaybsamayaa waxaasi wax shareecadeenna aan ka hor imanayn iyo wax shareecadii ka hor imanaya, ama marka waxa weeyaan nusuustii ay isdiidayaan, kuwaa laga warran maayo iyada lana qaadan maayo. Laakiin kuwaa kale ee aan waxba maaragtay nusuusta aan ka hor imanayn, dhib male in laga sheekeeyaa, waxa dhibaato male. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalama qaal: ina alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaaradu, laa yasbuquuna, ma cilaansadaan oo xinaha ma marsadaan, fakhaalifuuhum, idinku khilaafa. Ina alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaaradu, laa yasbuquun, sibaaq ma marsadaan. Sibaaq waa xinaha weeyaan, oo madaxa iyo garhka cirada leh cilaanka iyo xinaha ma mariyaan. Marka idinku waxay samaysiin marsada oo waxa weeyaan la yimaada. Fakhaalifuuhum, khilaafa oo marsada wey wixii aan madow aan ahayn. In wax madow la mariyo timaha ama garhka la mariyaa, la madoobeeyaa, ma banaano, xaaraan weya isagu, cala alqowl alraajix min aqwaali ahli ilcilm. Laakiin xinihii waa la marini. Waxaa kale xadiidku ina tusinaya, aynu ka qaadanayna, rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam siduu ugu dadaalayay in nimanka yuhuudiya nasaarada la khilaafo. Ya meel fog buu ka gaadhsiiyey, meelayo fara badan buuna markaa uu tilmaamay in lagu khilaafo. Iminka halkaasoo kale wuxuu yidhi, de iyagu xinaha ma marsana, idinku xinaha marsada. Waxaa kale uu sheegay, kabaha kuma tukadaane kabaha ku tukada buu yidhi. Kabaha kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada. Waxaa kale uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, guryahooda halkaa daaraddaa hore albaabka hortiisaasi ma xaadhaan oo iskama nadiifiyaan, idinku xaadho nadiifiya buu yidhi. Ya marka dumarka markii dhiigga caadada leeyihiin waxba lama cunaan, idinku la cuno. Oo rasuulku waa waxa weeyaan ficilhaan buu muujiyeyba arrintaas. Marka iyagu laftoodu waa dareemeen, waxay dhahen ninkani, iyagoo rasuulku ku jeeda calayhi salaatu wasalaam, arrin ma jiro ilaa uu nagu khilaafa, ilaa uu nagu khilaafa. Marka aad buu u khilaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkana wuu ku booriyey.
Marka maantana waxa la doonaya saas oo kale dadka muslimiintiihii ay markaa khilaafaan wax alle waxay sameynayaan. Rasuulkuna inoo tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Waay. Can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, ciddii idinka horreysay waxaa ku sugnaa, waa reer Bani Israa'iila ama keyrkoodba. Kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyay waxaa ku sugnaa rajulun nin bihi jurxun, dhaawac uu ku sugan yahay, nin dhaawac uu ku sugan yahay oo dhaawacan ayaa ku jiray. Fajazica, ninkii markaasi waa argagaxayoo xanuunkii waa u sabri kari waaye, xanuunka waa u sabri kari waaye. Fa akhada sikiinan, wuxuu qaaday markaa midi, faxaza biha yadahu, gacantiisa ayuu ku gooyey. Faxaza ay qaaca, faxaza biha yadahu, gacantiisa buu ku jaray. Famaa raqa'a addamu, dhiiggii kamuu istaagin, xataa maata, ilaa u dhintay. Dhiiggii ba istaagiba waaye, deetna waa dhintay. Qaala allahu caza wajal, ilahay waxa uu yidhi: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygii naftiisii buu igala soo degdegay. Baadaranii cabdii, addoonkaygi wuxuu igala soo degdegay binafsihi, naftiisii. Istacjala almowt, geeri buu dedejistay. Xaramtu calayhi aljannata, jannada ayaan ka xarimay. Waay, xaramtu calayhi aljanna, jannadii ayaan ka xarimay. Ahlu cilmigu dhowr arrimood bay ku micneeyeen. Qol waxay idhaahdeen liannahu istaxalla dalika fakafar, waxa uu xalaashaday inuu naftiisii dilo. Shay Ilaahay xaaraan ka dhigay qofku hadduu xalaashado uu ku gaaloobay. Qofka muslimka in la dilaa waa xaaraan. Inuu qofku uu xalaashado oo u arka inay xalaal tahay uu ku gaaloobay, waa wax Ilahay xarimo. Lakiin si kale wuu dili karaa, dilkaa uu dilayna uu ku dambaabaya, hadda diintii kaga bixi maayo. Lakin kan kale xalaashaday isagu diintii kaga baxaya. Khamrigii hadduu xalaashado uu xalaal u arko, saas oo kale. Zinadii hadduu arko, beentii hadduu arko in xalaaltay, saas oo kale. Wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay kaas. Deetna qofkii saasuu naartii Ilaahay xaramtu caleyhi aljanna, mar hadduu xalaashaday naftiisiiba inuu dilo oo xalaalba u arkay, uu ku gaaloobo, saasuu naarta ku galo oo fa yakuunu mukhalladan bikufrihi, gaalnimadiiba markaa uu ku waaraya, gaalnimada uu gaaloobay buu naarta ku waaraya. Waxaa kale culimada qaar ka yidhi mayna ninkan marka horeba gaal ahaa, saasuu Ilahay yihi xaramtu calayhi aljanna. Qolna waxay yidhi mayana ee xaramtu calayhi aljannata waxa weeyaan waa waqti baa jannadii laga xarimay, oo jannada laga xarimay waqtigaas waxa weeye dadka saabiqiinta iyo dadka hore iyo dadka muwaxidiinta iyo dadkaasi marka ay gelayaan oo dhan de geli maya, intaasay xaaraan ka tahy, intaa ayay xaaraan ka tahy. Hadduu qof muslima uu ahaa naftiisan uu dilayna aanu xalaashanin, naartaba ha galaba ee oo Ilaahay markaas waxa weyan hadduu kugu soo ciqaabo dee ku waari maayo naarti. Marka xaaraantan laga xarimay, xaramta caleyhi aljannata la yidhi, micnaheedu waxa weeyaan in muddo ah, in muaqata iyo waxay ka tahay xaaraan, waana intii dadka saabiqiinta iyo dadka muslimiinta ee wanaagsan saalixiintu ay gelayaan jannadii weeyaan. Waay, waxaa xadiisku ina tusinayaa inay xaaraan tahay qofku naftiisa inuu dilo. Haddii dhibaata ay ku sugan tahay inuu sabraa la doonaya, sabir inuu sabraa la rabo oo uu ku sabro dhibaatadaasi ku sugan. Hadday xanuun tahayna uu sabro, haddii mashaakil adduunye oo qabsaday tahayna uu sabro ayaa laga doonaya. Haddii xanuun amaba uu xamili waayo dhibaatada haysata, hadduu xamili waayo oo ay noqoto inuu geeridii uu tamaniyo, rasuulku wuxuu ina baray calayhi salatu waslam duca uu ku ducaysto qofku: allahuma axyinii ida kaanat in kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii in kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahu inoole haddii ay noloshu ii khayr badantay, ilaahay oofso haddii oofsashadu ay ii khayr badantay. Marka Ilaahay baad labada daarood tii ku khayrka badnayd Ilahay baad weydiisatay, ta ku khayrka badan Ilahay markaas. Lakin qofku naftiisa inuu dilaa xaaraam, Wuxuu isleeyahay adduunyada baad ka raaxaysanaysaa, xisaab baa dambaysa. Markuu adduunyadan ka tago xisaab baa dambaysa, wuxuu ku dambaynayna garan maayo, wuxuu la kulmi doonana garan maayo. Saa daraaddeed waxa weyaan qofku inuu sabro ayaa laga doonayaa, naftiisiina aanu dilin. Dad badani marka ay dhibaata ay qabsato, weliba dhibaato addunya markay qabsato ay isdilaan, qaar isdeldela, qaar isguba, qaar ba. Arrintaasna aad bay khatar u tahay. Wuxuuna rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid xagga hore kusoo marnay, qofku naftiisu wuxuu ku dilay baa lagu ciqaaba oo lagu ciqaabay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alayhi waali wasalam yaquul: ina halaathata min bani Israa'iil, saddex reer bani Israa'iila, saddex reer bani Israa'iil ka mida, saddex nin oo reer bani Israa'iila ayaa abrasa wa aqraca wa acmaa. Abrasa mid baras ayuu lahaa, wa aqraca midna bilaatima ayuu ahaa. Aqrac waa qofka bilaatimaha weeye, xabad tima madaxa aan ku lahayn. Wa acmaa midna waa indhala ah. Badaa lilaahi ay qada allaahu, ilaahay waxa uu xukumay an yabtaliyahum. Badaa lilaahi ay qada allaahu an yabtaliyahum, ilahay waxa uu xukumay inuu markaas waxa weeyaan uu imtixaamo. Riwaayada Muslim waxaa ku sugnayd araada allahu tacala an yabtaliyahum, ilahay waxa uu doonay markaa inuu imtixaamo. Ama sabaqa fii cilmi illahi faaraada idhaara, ilahay waxa uu doonay cilmigii ilaahay saabiqa ahaa inuu muujiyo saddexdaa nin imtixaankooda. Waay, badaa lilahi, ilaahay waxa uu xukmiyey markaas inuu imtixaamo oo an yabtaliyahum, inuu imtixaamo ayuu marka waxa wey ilaahay uu xukumay. Fabacatha ilayhim malakan, malag buu markaas ilahay uu soo diray. Marka malagaasi calaa suurati aadamiyin, qaab buu ilahay ugu soo diray aadami oo kale. Fa aata alabrasa, kii barasta lahaa buu yimi. Fa qaala, wuxuu ku yidhi malagii: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshay? Ayu shayin shaygeebaad axabu ilayka, adi laguu gelgacayl badan yahayoo aada jeceshahay? Qaala: lownun xasanun, wuxuu yihi midab fiican, wa jildun xasanun, ilan baras buu leeyahy. Lownun xasanun wa jildun xasanun, waxaan jecelahay inaan helo midab wanaagsan iyo harag wanaagsan. Qad qadaranii annaasu, dadku markaas way qurunsadeen. Qaala famasaxahu lmalaku, malagii ayaa masaxay. Fadahaba, barasti baa ka tagtay. Marka nusakha qaarkan fadahaba canhu, waa ka tegey markaa barasti. Wa uctiya, waxaa la siiyey lownan xasanan, midab fiican, iyo wajildan xasanan, harag fiican baa la siiyey. Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Malaggu waa mariyey gacantiisii, waa masaxay, ilaahayna waa bogsiiyey. Bogsashada ilahay baa haya subxana wa tacaala. Faqaala: ayu lmaali axabu ilayka, maalka maxaad ugu jeceshay baa la yidhi, maalka keebaad ugu jeceshay maalka? Qaala: alibilu, geelaan ugu jecelay buu yidhi. Fa actaahu, waxa uu siiyey naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey hal 10 bilood maraysa, xaamila ah, yani riman oo 10 bilood maraysa. Marka waa dhowdii waqtiga dhaleysa. Faqaala maligu wuxu uhi: yubaaraku laka fiiha, yubaaraku laka fiiha, ha laguu barakeeyo hashaasi. Waay, riwaayada kale waxaa ku timid baaraka allaahu laka fiiha, ilahay ha kuu barakeeyo. Marka cidda barakeynaysa waa ilahay. Wa ata alaqraca, kii bilaatimaha buu yimid. Aqrac waa qofka bilaa timaba aan lahayn. Faqaala: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshay buu yidhi. Qaala: shacarun xasanun, timo fiican inaan helo. Wayadhabu hada cani, kana markaas iga tago timo la-aantu. Dadku inay timaha jecel yihiin waxayna tusinaya dadku lacag badan bay ku bixiyaan, way beeraan iminka, soo ma? Lacag fara badan way jecel yihiin. Wayadhabu hada canii, kana iga taga buu yidhi. Marka weligeed ba saasa lasoo aha. Raggan oo reer bani Israiil waa ummad inaga horrey rasul ka warramaya calayhi isalaatu wasalaam. Qad qadarani annaasu, dadka way igu karahsadeen buu yidhi, way igu naceen arrinka. Qaala famasaxahu, waa masaxay isagana. Fadahaba, waa ka tegay isagana wixii. Fadahaba qarcuhu, tima la-aanti baa ka tagtay oo timo fiican baa soo baxay. Wa uctiya shacran xasanan, timo fiican baana la siiyey. Qaala: ayu lmaali axabu ilayka, maal maxaad ugu jeceshay buu yidhi. Qaala: albaqaru, lo baan jecelay buhi anugu.
Fa actaahu baqaran xaamilan, baqaratan xaamilan, sac markaasi riman ayuu siiyey. Wa qaala yubaaraku laka fiiha, ha lagu barakay buu yihi. Riwaayada kalena baaraka allahu laka fiiha. Ninkaana saasuu kaga tegey isagana. Wa ata lacma, ninkii indhaha la'aa buu yimid. Faqaala ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshay buu yihi. Qaala yaruddu allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo baan ugu jecelay buu yihi. Wax ka wanaagsan ma jiro indhaha. Oo fa ubsiru bihi nnaas, dadka aan ku arko, dadka aan ku arko, ya kaasaan ugu jecelay buu yihi. Nin baa maalin inagoo masaajid joogna, intaasan ku xusuusteen, ayaa masaajidku ka kacay. Ninku markaa nin af Oromo ku hadlayay, wuu indhala'aa. Marka maan fahmay, laakiin markii dambe waa lii tarjumay, nin baa ii tarjumay dira dhaba. Marka aad buu dadkii uga qeyraysiiyey. Markaa nin baan ku uri muxuu leey? Marka uu indhalaayo wuu xanuunsanaya, wuxuu doonaya in la caawiyo. Marka wuxuu yihi 50 sannadood baan indhalaay. Marka qiyaasii nin 50 jiran u ah, 50 sannadood baan indhalaay, adduunyada walaalahayga muslimiinta kumaan arkin buuri weli qof dadka muslimiinta ah indhaha maan saarin buuri, laakiin Ilahay waxaan ku baryaa buuri inaan dadka muslimiinta jannadii Ilahay ugu tuso. Ya hadal aada u qiimo badan oo qiiro badan ayaa Ilahay ka jeedi. Ya marka indhuhu waa qaali wey. Fa ubsiru bihi nnaas, dadka markaasaan ku arko. Qaala famasaxahu, waa masaxay isaguna, faradda allahu ilayhi basarahu, indhihii buu Ilahay u soo celiyey. Qaala fa ayu lmaali axabu ilayka, maalkeed ugu jeceshay buu yidhi. Qaala alghanam, adhigaan ugu jecelay buu yidhi. Fa actaahu shaatan waalidan, lax dhashay ayaa la siiyey, amaba iyaduna markaas waxa weeye waktigii dhelisa aada u dhow yahay ayaa la siiyey. Fa untija haadaani, labadaasi way ka ilma dhashadeen, waa kii la siiyey hasha iyo kii la siiyey saca. Wawallada haadaa, kanna marka laxdiisii isagana waa u dhashay. Fa kaana lihada waadin min alibil, kaa waxaa u sugnaaday tog dhan oo geela. Walihada waadin min albaqar, kaana tog dhan oo laa u sugnaatay. Walihada waadin min alghanam, kaana tog dhan oo adhiga baa u sugnaaday. Mid walba Ilahay baa u barakeeyey, xoolihii waa u dildilaaceen, xoolo fara badan buu helay muddo dabadeed. Uma inahu ata alabrasa, dabeetana uma inahu dabeetana malagii ata alabrasa, kii barasta lahaa buu yimi. Marka mudda ka soo wareegtay. Fii suuratihi wa hay'atihi, qaabkii marka hore ugu yimid oo kale inbuu ugu yimid, suuraddii hay-addiisii ayuu ugu yimid. Fa qaala wuxuu uhi rajulu miskiinun, waxaan ahay maanta nin miskiina, waxaan ahay nin miskiinan ahay buui. Qad inqatacat biya alxibaalu fii safarii, waxaa iga go'ay safarkayga wixii markaa aan asbaab ah ee aan safarka ku gelayay ee ku socday yaa iga go'day. Alxibaal alasbaab allatii yaqtacuha fi alab arisq. Marka micnuu wuxuu kala jeedaa sahaydii baa iga go'day wey, sahaydii safarka waa iga go'ay. Falaa balaaga alyowm, maanta gaadhsiin iyo sugnaatay ma jiro aan ujeeddadeydii iyo meesheedii aan doonay inaan gaadho aan ku gaadho ma haysto. Falaa balaaga alyowma, maanta gaadhsiin ii sugnaatay ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane oo ii kaalmeeya, uma bika, dabeetana adiga, Ilaahay kadib adiga. Ilaahay adiga maaha, iska ilaali. Oo Ilaahay adiga waad xidhiidhisay, Ilaahay adiga ha israacin. Ya ilaa billaahi uma bika, ila billahi ay bimacuunati illah uma bimacuunatika, Ilaahay ii kaalmeeye mooyaane, kadibna adigu aad ii kaalmaysid mooyaane. As'aluka, waxaan ku weydiisanaya, biladii allihii baan kugu weydiisanaya, actaaka allowna alxasan, midabka wanaagsan ku siiyey yaan kugu weydiisanaya, waljild alxasan, iyo haragga wanaagsan, iyo walmaal, maalkaba ku siiyey. Baciiran baan ku weydiisanaya, awr baan ku weydiisanaya, ataballaqu caleyhi fii safari, safarkaygaan ku gaadho, awr baan ku weydiisanaya safarkaygaan ku gaadho. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi ina alxuquuqa kaiiratu, xuquuqday fara badantay, xuquuqdu way badantay buu yidhi. Marka wuu u diiday inuu wax siiyo. Waxaan xuquuq baa lagu leeyahay, dad baa iskale, maxaa kale, marka waxba ku siin kari maayo. Fa qaala lahu malagi wuxuu ku yihi kaanii acrifku, waxbaad moodaa inaan ku garanayo. Alam takun, miyaanad ahayn abrasa, mid baras leh, Oo yaqdaruka annaas, dadku markaas ay ku karahsadaan. Faqiiran, faqiir ah, fa actaaka Allahu, ilahay markaasuu maal uu ku siiyey. Ama faqiiran xaalaha tahay mid faqiiro, fa actaaka Allahu, ilahay markaas uu ku siiyey adduun, ilahay uu ku siiyey. Marka hore faqiir baad ahayd, ilahay baa wax ku siiyey. Fa qaala, ninku wuxuu ku jawaabay: laqad warithtu likaabirin can kaabirin, waxaan ka dhaxlay aabbayaashay iyo awoyaashay baan ka dhaxlay, anugu awow ka awow baan ka dhaxlay. Xoolahan aad moodsid inay aariska joogaan, aabbahayaashay iyo awoyaashay baan ka dhaxlay bui. Likaabirin can kaabirin, jad ka jad. Fa qaala, wuxuu yihi malaga: in kunta kaadiban, haddaad been sheegaysid, in kunta kaadiban, mid beenaala ah haddaad tahay oo hadalkaaga been aad ka sheegaysid, fasayaraka allaahu caza wajal, ilahay ha kugu celiyo ilaa maa kunta, waxaad ku sugnayd oo barastii iyo faqiirnimadii ilahay ha kugu celiyo. Marka waay wa aata alaqraca, kaasaasaa loo itixaamay ya, marka waa dafiray nimcadii ilahay uu siiyey buu dafiray. Wa aata alaqraca, kii aqraca ahaa ee timoolaha timaha aan lahayn buu u yimid, fii suuratihi wa hay'atihi, suuradiisi iyo hay'addiisi buu ugu yimid. Faqaala mila maa qaala lihaada, kaa wuxuu ku yidhi oo kale yuusna ku yidhi: nin faqiiraan, nin miskiinaan ahay, safarkii baa iga go'ay, maanta meeshaydi ma gaadhi karayo ilaa billaahi uma bika. Marka saasuu u yidhi isaguna. Faradda caleyhi, waa ku celiyay isaguna, mila maa radda caleyhi hada, kan wuxuu ku celiyey kale ku celiyey. Kan wuxuu ku dhaha alxuquuqu kaiiratun, xuquuqda farbantoo xoolahan dee waxaan ka dhaxlay aabbayaashay ayuu isna yidhi. Faqaala: in kunta kaadiban, haddaad been sheegaysa, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, waxaad ku sugnayd, xaaladaad ku sugnayd ha kugu celiyey buu yidhi. Wa aata alacmaa, kii saddexaad indhoolahaa buu u yimid, fii suuratihi hay'atihi, qaabkiisii isna ugu yimid, marka hore ugu yimid. Faqala wuxu uhi: innii rajulu miskiinun, anuu nin miskiina ayaan ahay, wabnu sabiili, musaafirna waan ahay, wataqatacat biya alxibaalu fii safari, sahaydii safarku waa iga go'day, falaa balaaqa alyawma, maanta gaadhsiin ii sugnaata ma jirto ujeedadeedii iyo meeshaan ku socday aan gaadhayo, ila billahi, ila bimacuunati illaahi uma bika uma bimacuunatika, kaalmadaada, kaalmadii Ilaahay, dabeetana kaalmadaada mooyaane. As'aluka biladii, allihii baan kugu weydiisanaya, radda caleyka basaraka, indhaha kugu soo celiyey, shaatan baan kugu weydiisanaya, lax inaad siisid, ataballaqu biha fii safar, safarkaan ku gaadho. Qaala: qad kuntu acmaa, waxaan ahaa nin indhala, faradda allahu tacala basari, ilahay indhahayga soo celiyey, wa faqiiran, faqiirna waan ahaa, anigoo faqiira oo indhala ayuu ilahay indhahiina ii soo celiyey, faqrigiina ilahay ka saaro, xooluu siiyey. Fakhud, qaado, maa shi'ta, waxaad doontid. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa axmaduka alyowma lishayin, laa axmaduka alyowma, maanta kugu mahadin maayo, lishayin, shay, akhadtahu lilahi, ilahay dartaad u qaadatay. Laa axmaduka, kugu mahadin maayo, lishayin, litarki shayin, shay ka tegitaankii, taahudu min maali, maalkayga aad ka qaadatid, maalkayga haddaad wax ka qaadatid, wixii aad ka qaadanaysid hadduu yar yahay, wax yar aad ka qaadatid oo inta badan aad ka tegtid, kugu mahadin maayo. In yar baad qaadato, waad mahadsanta ku odhan maayo anu. Haddaad xoolahayga aad ka tegtid ood waxba qaadan weydidna, waad mahadsantay ku odhan maayo. Intaad doontid qaado. Fakhud maa shita, waxaad doontid qaado. Marka laa axmadukadaasi inuu qofku ka tago ama waxuu ka tago ama in yar uu qaato, inta midna kugu mahadin maayo. Laa axmaduka alyowm, maanta kugu mahadin, lishayin, shay, akhadtahu lilahi, ilahay dartaad u qaadatay, yaridiisa shay aad qaadatay kugu mahadin maayo. Wax badan ba qaada haddaad doontid. Faqaala: amsik maalka, maalkaaga haysa buu yihi, fainama btuliitu, waa laidin imtixaamay, fainama btuliitu, waa laidin imtixaamay uun adigii saaxiibada. Faqad radia allahu canka, ilahay waa kaa raali noqda adiga, wa sakhita calaa saaxibayka, labada saaxiibna ilahay waa u cadhooday. Waayo Ilaahay wax wanaagsan buu siiyey, kumay mahadinin Ilahay, ugumay mahadinin, ugumay mahadnaqin. Xoolihii Ilaahay uu siiyey may garanin, caafimaadkii Ilahay uu siiyey may garanin, in Ilahay u mahadiyaan bay ilaaweyn. Marka halka xadiisku wuxuu tusinayaa addoonku mar kastuu Ilaahay waxuu siiyo in Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala, nimcada Ilaahay uu siiyeyna uu garto, nimcadina Ilahay uu nisbeeyo. Nimankan waxay idhahdeen aabbayaasha baan ka dhaxalnay annagu, ya nimcadii Ilahay uu siiyey Ilahay umay nisbeynin subxana wa. Ninkanna wuxuu yihi waan indhalaa, indhihii bu Ilahay soo celi, faqiir baan ahaa, maal buu Ilahay siiyey, Ilahay buu nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: kaana fii bani Israa'iil, reer bani Israiil waxaa ku sugnaa rajulu nin qatala 99 insaanan, 99 qof dilay. Uma kharaja yas'alu, 99 qof buu dilay. Uma kharaja, deetana waa baxay, Yas'alu isagoo markaasi weydiinaya waxa uu sameeyey dadka weydiinaya oo culimmadii wareysanaya. Fa ataa raahiban, wuxuu yimid nin raahiba oo nasaaradii ka mid a. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi hal, faqaala lahu, waxa uu u sheegay arrinkiisii. Markaasuu wuxu uhi: hal min towbatin, tooba ma jirtaa Ilahay aan u toobad keeno? Qaala laa, wuxu uhi maya. Faqatala, isna waa dilay. 100kiibu ku buuxiyey. Ya waxay kutusinaysaa jahligu mushkiladuu leeyahy. Jahligu qofku waa dilaa. Ninkaas ka fadhiya halkaas u yimid, cilmi male, 99 qof baan dilay buu yidhi, tooba ma leey. Wuxuu ka yaabay inuu 99 qof inuu dilitaanku dilay buu ka yaabay. Suu uhi maya, toobadba ma lihid aduu. Isagiibu 100 kaga dhigu dilay. Haddana nin caalimo buu u yimid, sida xadiiska noogu taala, oo cilmi leh. Suu uhi 100 qof baan dilay, tooba ma leey? Kaasuu uhi haa, adigii toobadda idin kala celinaya buu ya adigii toobadda idin kala celinaya. Qofku dembiga ugu weyn hadduu ku dhaco oo shirkiga ah, ilahayna uu toobad keeno, ilahay toobadda waa ka aqbalaya. Gaalnimada iyo asnaam in la caabudo dembi ka weyn ma jiro. Qofku hadduu uga toobad keeno Ilaahay, waxa weeyaan uu islaamo oo toobadiisa ficnaato, ilah waa ka aqbalaya. Ina Allaha yakfir dunuuba jamiica, laa taqnatu min raxmat illah, ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. Dembigoo dhan ba ilahay waa dhaafa, dembigo dhan waa dhaafa. Ha ka quusan marka waay. Fajacala yas'alu, haddana isagoo dadkii weydiinaya ayuu gudagalay. Faqaala lahu, fajacala wuxuu gudagalay yasalu dadkii ma haddana inuu weydiyo hal min towbatin, tooba ma leey? Amaba dadki wuxuu weydiinayey dadka dhulka jooga yaa ugu cilmi badan oo aan su-aasha weydiiya. Faqaala lahu rajul, nin baa wuxuu yihi i'ti qaryata kada wa kada. Marka nin buu u yimid, caalimaa la tusay, ninkaa utag bal ninkiibuu u yimid, ninkiibuu weydiiyey. Ninkiina waxa uu ku yidhi toobadda waad leedahay, laakiin waxaad samaysaa magaalada aad joogto waa meel xun weeyaane, iskaga dhex baxa. Magaalada hiblaayo ayaa fiicane, taa tag oo dad wanaagsan ay joogaane. Wuxuu ku yidhi i'ti qaryata kada wa kada, magaalada caynkaa iyo caynkaasi tag. Fa adrakahu lmowtu, geeridii baa soo gaadhay. Fanaa'a bisadrihi, laabtiisi wuxuu u leexiyey naxwaha xaggeedii. Fanaa'a ay maala bisadrihi, laabtiisi wuxuu u leexiyey naxwaha xaggeedii, oo magaaladii loo tilmaamay xaggeedii buu dhaqaaqay oo xaggii buu qabanaya marka uu toobad keenay. Fakhtasamat fiihi malaaikatu raxmati, marka isagoo toobad keenay oo sii socda magaaladii kusii socda ayaa waxa weeyaan ayay geeridii u timid. Fakhtasamat fiihi waxaa ku dooday malaaikatu raxmati, malaaigtii naxariista, iyo malaa'ikat alcadaab, malaa'igtii cadaabka. Qofka xun ee dhinta ma naftiisa waxaa qaada malaa'ikat alcadaab, qofka wanaagsanna waxaa qaada malaa'ikat raxma ayaa qaada. Marka waa lasku qabsaday. Marka qole waxay yidhahdeen ninkani camal wanaagsan mabuu samaynba. Qolada kale malaa'ikatu raxma waxay yidhahdeen ninkani jaaa taa'iban, isagoo toobad keeni buu yimid. Fa awxa Allahu ilaa haadihi, Ilahay wuxuu waxyooday dhulkan ilaa haadihi. Marka qisadu way, xadiidkan waa mukhtasar, wuu gaaban yahay, inta waa ka dheereed qisadu. Ilaahay wuxuu usoo diray malag, malaa'igtii markaa dhexdhexaadiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad samaysiin labada magaalo tuu u dhowaado xukunkeeda siiya, taasuu ehelkeeda ka mid yihi. Magaaladu ka yimid oo dadkeedu dee ay xun yihiin iyo tuu u socday ee dadkeeda ay wanaagsan yihiin, labadaa magaalo tuu u dhow yahay un raaciya. Dabeetna waa la qiyaasay labada tiibuu u dhow yahay. Fa awxa Allahu ilaa haadihi an taqarabi, ilahay tan wuxuu waxyooday soo dhowow, way soo dhawaatay marka tii wanaagsanayd, ila ninka ku toobad keenay. Wa ilaa haadihi tanna ilahay wuxuu waxyooday an tabaacadi, fogow, way fogaatay iyaduna. Wa qaala wuxuu qiisuu maa baynahumaa, bal inta udhexaysa qiyaas haddaba. Fa wujida waxaa la helay ilaa haadihi tan dadkeeda ay wanaagsanaayeen aqraba bishibrin, taaka isagoo uga dhowba, aad buu ugu dhowaaday, taaka keliya isagu jira la arkay. Deetna waxaa qaaday malaa'ikatu raxma baa qaaday. Fagufira lahu, deetna waa loo dembi dhaafay. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa qofku maaragtay dembi kasta uu galo hadduu Ilaahay u toobad keeno toobad wanaagsan inuu Ilahay toobadda ka aqbalay. Waxaa kale xadiidkuna tusinayaa qofku haddii macsi meel macsi lagu sameynaya hadduu joogay oo dadka kula dhex jiray, markuu toobad keeno inuu meeshiisii una sii joogin dee iskaga tago. Iminka ninka maxaa lagu yidhi?
Magaalada aad joogto meel xun weyaan, iska tag. Taasa magaala dad wanaagsan joogaan, taa tag baa la yidhi. Marka qofku waa inuu ka dhex baxaa bay-adii xumayd ee ku dhex jiray. Qof baa laga yaaba inuu balwad uu leeyahy oo jaad iyo sigaar iyo waxa uu isticmaalo, wuxuu doonay inu iska daayo. Dadkii uu la fadhiisanayey ee uu la cunayay hadduu la sii fadhiyo, dee ka tegi maayo, maalin kuso duulasa haddana. Marka waa inu bay-adii ka dhex baxaa, saasay noqonaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ishtaraa rajulu min rajulin. Dadkii inaga horrey buu ka warramaya rasuulku. Ishtaraa rajulun min rajulin, nin baa nin wuxuu ka iibsaday caqaaran lahu, baloor uu leeyahy. Caqaarku waa dhulka wey, baloor buu ka iibsaday. Fawajada arajulu aladii ishtaraa, fawajada waxa uu helay alrajulu aladii ninkii ishtara alcaqaara baloorhka iibsaday, fii caqaarihi baloorhkiisa dhexdiisa wuxuu ka helay jaratan jalxad fiiha dahabun, dahab ku dhex jiro. Dhulkunbuu qoday, jalxad buu ka saaray dahab ku jiraba. Faqaala lahu aladii ishtaraa alcaqaara, ninkii baloorhka iibsaday waxa uu ku yidhi khud dahab, marka wuxuu ku yidhi kii ka iibiyey: khud dahabaka minii, dahabkaaga aniga qaado, inama ishtaraytu minka, adig waxaan kaa iibsaday uun alarda, dhulkun baan kaa iibsaday, walam abtac minka dahab, dahabka kaamaan iibsanin. Wa qaala aladii lahu lardu, ninkii dhulka lahaa ee iibiyaha ahaana waxa uu ku yidhi iibsadihii: inamaa bictuka, waxaan kaa iibiyey uun alarda wamaa fiiha, dhulkii waxa ku jiraba waan kaa iibiyey, intaba waan kaa wada iibiyey. Ya samayn lahaa caynka? Dhul haddaad iibisid, aada iibisid ama aada iibsatid oo dhulkii markaad dhisisid aad fuqayso dahab iyo uga gashid, waxaa laga yaaba dad badan ina sheegin baa laga yaaba. Haddii la sheego oo qofkii loo sheegay loo geeyana, kaasina waxaa laga yaabaa inuu sida ninkan oo kale anu odhan anu dhulka iyo waxaa ku jira waan kaa iibiyey, anuu shaqo kuma lihi inaanu odhan ba laga yaba. Khayr hela, Ilaahay baa kaa keenay, iska keen, iska keen. Ya way adagtay, aad bay adagtay. Iska daa waxyaaba banaanka laga helo caadiga iyo qofku qaadanaya. Fataxaakama ilaa rajul, nin bay markaas iskula tegeen oy xukun dhigteen inuu kala xukumo. Marka culimada qaarkood waxay idhahdeen waa Nabiyullaahi Daawuud buu ahaa baa la yidhi. Faqaala aladii taxaakama ilayh, kii ay u xukun dhigteen wuxuu yidhi: alakumaa waladun, waar carruur ma leedihiin labadiinuba? Faqaala axaduhuma, midkood wuxuu yidhi: lii ghulaamu, inan baan lay. Wa qaala alaakharu, kikan wuxuu lii jaariyatun, ani inan baan lay. Qaala ankixu lghulaama aljaariyata, inanta inanka iyo inanta isu guuriya, wa anfiquu calaa anfusihimaa minhu, nafahoodana kaga nafaqeeya oo siiya oo masaarif uga dhiga, watasadaqaa, sadaqadaysta. Waladkaaga hadduu baahan yahay ood maal siisid oo sadaqa niyootid, sadaqa way noqonaysaa. Marka xukunkaasuu soo dejiyey aad ku wanaagsan, labada carruur ha laisku guuriyo, inanka iyo inanta, wa anfiquu calaa anfusihimaa minhu, dahabkan kaga nafaqeeya oo siiya, watasadaqa, sadaqadaysta. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu anahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi: maada samicta min rasuuli illahi sala allahu alay waslm fi aacuun, maxaad ka maqashay rasuulka oo fi aacuun ee fii shani aacuun, aacuunka arrinkiisa ka warramay, maxaad ka maqashay? Aacuunku markaa waa inagii maalintii horena soo tilmaanay. Daacuunku waa cudurka Soomaalidu ay u taqaano furuqa kaa weyn ee shubanka maaha. Dadka qaar waxay yaqaanaan calool furanka ee dadku aadka ugu dhintaan markay caloosha furanto ay daacuun loo yaqaana. Kaas daacuunka maaha xadiidku sheegayso. Daacuunka xadiid ku yimid waa cudurkii furaqa la odhan jiray, dadkayna odhan jiray, walciyaadu billah, qofku waxa uu ka soo baxay dad fino waaweyn uba jirka ka soo yaacaya. Dadkana reemiyigii way karantimeyn jireen oo qofka inta meesha la geliya iyo lagaga guuri jiray. Faqaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku waxau yidhi: altaacuunu, taacuunku rijsun, waa cadaab wey, ursila calaa taa'ifati min bani Israa'iil, koox reer bani Israa'iil ka mid a ayaa loo soo diray, waxna waa Fircawn iyo qowmkiisii. Aw qaala, ama wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, calaa man kaana qablakum, ciddii idinka horreysay ayaa loo soo diray. Faidaa samictum bihi biardin, dhul markaad ku maqashiin, faidaa samictum bihi, daacuunka markaad ku maqashiin, biardin dhul, falaa taqdamuu calayhi, ha gelina dhulkaasi. Wa idaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhacana, wa antum fiihaa, idinkuna aad ku sugan tihiin dhulkaasi, falaa takhrujuu minha firaaran minhu, ka carar aad ka cararaysiin ha ka bixina. Falaa takhrujuu minha, dhulka ha ka bixina, firaaran minhu, baxsasho aad ka baxsanaysiin. Yani waa waxay iminka dadku yaqaanaan karintiminta weeyaan. Meesha cudurkaasi ka dhacay dadka joogaa hayana ka bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sabraan dartii, ajarna ilaha ku weydiistaan.
Yayna ka bixin. Dadka ka maqana yayna soo gelin, yayna soo gelin. Cudurku inu faafin waa la diidan yahay mogti. Wa can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalama qaalat: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wala slam can aacuun, daacuunkan weydiiyey. Faahbaranii, wuxuu iga warramay anahu cadaabun, inuu yahay cadaab yabcahuhu allahu calaa man yanshaau, ilahay qofku doono markaas uu soo dirayo. Wa ana allaha, ilaahayna, jacalahu raxmatan lilmuuminiin, dadka muminiinta raxmad buu ilahay uga yeelay. Yacni waa dembi dhaaf iyo ajar buu ku helaya qofkii. Laysa min axadin, qof ma jiro, yaqacu aacuunu, daacuunku markaas uu ku dhacayo, oo fa yamkuthu fii beladihi, magaaladiisii ku nagaanaya, saabiran xaalow yahay mid sabraya, muxtasiban, ajar ilaahay ku weydiisanaya, yaclamu, og, annahu laa yusiibuhu, inaynay ku dhacaynin, ilaa maa kataba allahu lahu, ilahay wuxuu u qoray mooyaane wax kaloo ku dhacayaan uuna jirin, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaaday qofkaasi, milu ajri shahiidin, nin shahiida ajrigiisa oo kale ayaa qofkaas u sugnaaday. Ya marka anahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba allahu lahu, qul lan yusiibuna ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana. Qofku muslimkii waa inu saa rumaysnaa, wixii nimca iyo wanaag u helana ilaahay baa siiyey, wixii dhibaato ana ee u timaadana ilaahay baa u qoray. Dadka qaar ka mid meel kale u nisbeeyaan, nimcadana cid kale u nisbeynaya. Oo ka rasuulku yihi calayhi salaatu waslam xadiis alqudsiga, roob baa da'ay, dabeetana aroornimadii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii subax saxaabada tukiyey buu la hadlay. Markaasu wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi, xadiis qudsi markaa ka warram, Ilahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi. Addoommahayga waxaa waa bariistay saaka mid aniga rumaysan iyo mid iga gaaloobay. Marka mid roobkan ilahay roobkan soo da Ilahay buu nisbeeyey, mutirnaa bifadli illahi wa raxmatihi buu yidhi. Roobkaa ilaahayba fadligiisa naxariistana lagu siiyey. Kaasu wuxuu yihi mu'minun bi. Midna wuxuu yihi xidiguhu dee u nisbeeyey, wuxuu xidig hebel iyo xidig hebel ayaa roobkana siiyey buu yidhi. Wa hada kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Kaasna waxaasuu rumaysan yahay, anigana wa iga gaaloobay. Marka nimcadu ilaahay ku sin ilaahay u nisbee, wixii dhib ee kugu dhacana ilaahay baa kuu qoray, saa ogow, meel kale ha geyn waay. Markaa qofku daacuunku ku dhaco ee daacuunku uu dilaa waa shahiid. Can ibni Mascuud radi allahu canhu qaal: kaanii andur ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, wax baad mudda rasuulka ilahay inan eegayo, yaxki nebiyin, xaalo uu yahay mid isagoo ka warramaya nebi min alambiya, ambiyada ka mida, darabahu qowmuhu, qowmkiisa markaasi ay garaaceen, faadmowhu, ay ka dhiijiyeen, wa huwa yamsaxu can iddam, isaguna markaasi dhiiggii uu ka masaxayo, can wajhi, wejigiisa uu ka masaxayo, wayaquulu, uu leeyahay: allahuma kfir liqowmi, ilaahow qowmkayga u dembi dhaaf, fa inahum laa yaclamuun, waxba markaasi ma garanayaan, waxa ma oga. Marka culamada qaar ka mid waxay dhahdeen nebi Nuux buu ahaa, laakiin qisadan oo kale rasuulkeenana waa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo dee waqti badan ba laga dhijiyey, dagaalkii Uxud waa laga dhijiyey, oo madaxa waa marka nabar baa kaga dhacay, iligiisina waa la jabiyey. Daaif markuu tegayna, xadiiskii hadda aan soo marinay habeenadii hore, isagana waxa weeyaan waxaan kusoo marnay inay ku dareen addoomihii iyo dumarkii iyo wixii ay ku dareen, markaas ay dhagaxaan la dhaceen ilaa uu miir doorsoomay oo dhiiggina markaas uu ka shumay. Marka rususha dee waa la dhibaateyn jiray, rusul baaba la dilayba, ya reer Bani Israiil ay dileen, siduu Ilahay Qur-aanka ka warramay subxaanahu wa tacaala. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh waali wasalama qaal baynamaa marka xadiiskaas wuxuyna tusinayaan ambiyada naxariistoodii, iyadoo la dhibaateeyey oo la dilay oo mushkilad badan loo geystay, haddana ay sabrayeen. Way muhiimadda ay sidaan dadka gaarsiinayeen baa weyneyd, ay u dhabar adeegeen. Ana anabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: baynamaa rajulun, xillinini, yajuru izaarahu, guntigiisa markaasi uu jiidayo, dhulka uu jiidayo, min alkhuyalaa'i, kibir awgeed iyo istus, khusifa bihi, waxaa lala jaray dhulkii, fa huwa yatajaljalu fi lardi, dhulka ayuu sii muquranaya, ilaa yowmi alqiyamati, ilaa inta maalinta qiyama, ilaa qiyamuhu ka dhacayo. Waa dhulkiiba lala gooyey, khusifa bihi, dhulkii baa lala jaray, fa huwa yatajaljalu fi lard. Yatajaljal waxa weeyaan qofku markuu shaygu markuu meel ku dhaco, godoo kale ku dhaco, Ee kolna gidaarkaa ku dhacayo, haddana gidaarkaa ku dhacayo, haddana xaggaa ku dhacayo, sidaa uu kolba meel ugu dhacayo, hoosuu sii hoobanayo. Waa saas weeyaan. Marka dhulkiibuu sii quusaya o sii gelaya, isagoo kolba gidaar ka soo go'aya weeyaan, oo xaggaa ku dhacaya oo haddana kaa kale ku dhacaya, saasuu soconaya ilaa halkuu ka gaadhayo. Gunuu gaadho maba jirtaba, waa lagu ciqaabaya ilaa intuu qiyaamo ka dhacay, saasa lagu ciqaabaya. Marka cadaabulqabrigu iyo qofku markuu dhinto in ciqaabkiisa kan isaga dhulkiiba isagoo nool baa dhulkii lala gooyeyba, lala jaray, deetana waa ku dhintay, ciqaabna waa looga dhigay, walciyaadu billah. Marka waxa kibirku waa xaaraan wey, ya kibirku waa xaaraan wey. Alkibriyaau, kibriyaaga ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kale xadidku nusinaya inaan guntiga aan la jiidin, dhulka aan la gaadhsiin, kuraanta in laga sarraysiiyo oo aan la dhaafin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: tajiduuna annaasa, dadka waxaad helaysaan macaadina, iyagoo macaadina, yani sida dhagaxaanta qaaliga oo kale, macdinta oo kale ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliyada qofkooda ugu khayr badnaa ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islaamka ugu khayr badan, idaa faqihuu, markay markaas ay fahmaan, ama idaa faqihuu, qaafka oo la godo iyo lahoos dhabo labadaba waa la aqriyay. Idaa faqihuu, marka ay diinkii fahmaan, ana asharafa alislaamiy laa yatimu ila bitafaquh, inuu qofku cilmiga uu barto iyo sharaftiisa dhamaystirmaysaa wey. Oo kii Ibnuqayim yidhi: alcilmu yaziidu ashariifa sharafan wa yarfacu alcabda almamluuk xataa yujaalisahu majaalis almuluuk. Marka cilmigu yaziidu ashariifa sharafan, qofkii sharafta sharaf buu ziyaadiy, qofkaan sharaftana sharaf buu yeela. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Wajhu shabh waxa weeyaan macdantu, dadku sideeda waa macaadin. Macdantu wax dhulkan yaallo oo iska muuqda maaha, way qarsoontay, dhulkay ku qarsoontay, dhulkaa lagala soo baxaya. Marka dhulkii la faqo, macdantu nooc keliya maaha, waa anwaac kala duwan. Nooc baa qaaliya, nooc baa dhexe, nooc baa iska xun, nooc baa xunba. Dadkuna waa caynkaas, waa sida macdanta oo kale weeyaan. Dad wanaagsan iyo dad xun labadaba waa leeyihin. Qofkii waktigii jaahiliga intaanu islaamin ka hor, qofkii wanaagsanaa ee aad ku wanaagsanaa ee akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u wanaagsanaa, markuu islaamana islaamku wanaag buu sii ziyaadinaya wey. Khiyaarun fi lislaam. Hadduu cilmigii diinta bartana dad kama sii wanaagsan. Watajiduuna khayra annaasi, dadka kuwa khayr badan waxaad ka heli doontiin fii hada shani, arrinkan. Fii hada shan, arrinkan waxa logala jeeda fi lwilaayati, khilaafatan aw imaaratan, waa wilaayada iyo madaxtinimada iyo khilaafada. Ya dadka ugu khayr badan waxaad heli doontiin ashaddahum lahu karaahiyatan, ashaddahum lahu qofka ugu adag karaahiyatan xagga diidmada iyo markaas aan dooneynin, yacni madaxtinimada wey. Fii hada shan madaxtinimada wey. Watajiduuna khayra annaas ay min khayrihim, dadka kugu khayr badan waxaad ka heli doontiin fii hada shani, madaxtinimadan, ashaddahum lahu, ka ugu daran, karaahiyatan, xagga karaahiyada, yacni qofka ugu neceb baa ugu wanaagsan dadkii wey. Watajiduuna shara annaas, marka halkaas ashaddahum lahu karaahiyatan waxa weyaan waa qofka ugu neceb madaxtinimada ee aan doonaynba in madax inuu noqdo, madaxweyne inuu noqdo, ama meel in loo dhiibo barasaba looga dhigo. Qofka mas-uuliyaddaba ugu neceb waa kuugu fiican wey. Waay. Watajiduuna shara annaasi, dadka kugu shar badan waxaad heli doontiin dal wajhayn, qofka labada weji markaasi u saaxiibka, dal wajhayn alladii ya'tii haaulaai biwajhin, kuwaa weji buu la imanaya, wa haaulaai biwajhin, kuwaan weji buu la imanayaayo, waa namiimiya qofkaasi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Kaasina waa kuugu xun weeyaan. Xadiidkanna wuu sii adkaynaya arrintaasi oo arrintaas buu ka warramaya isaguna. Wa canhu radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waali wasalama qaal: annaasu, dadku, tabacun liqurayshin, Quraysh ayay ku raacsan yihiin fii hada sha'ni, arrinkan waa imaarada weeyaan. Imaarada dadka muslimiinta in loo taliyo, talada muslimiinta waxaa iska leh khilaafadii imaarada Quraysh.
Lifadlihim calaa gayrihim, oo dee keyrkooda ka fadli badan yihin markay islaamnimada ay fahmaan, ay toosnaadaan. Xadiiskan inoo sheegay waay. Muslimuhum, muslimkoodu, tabacun limuslimi, muslimkooda ayuu raacsan yahi. Wa kaafiruhum, gaalkooduna tabacun likaafirihim, gaalkooda ayuu raacsan yahi. Qofku muslimkiihi islaan muslimkoodu waxa uu raacsan, muslimku wuxuu raacsan muslimkooda. Bimacnaa waxaa loogala jeedaa marka Qurayshi xukunka ay qabato, dadka muslimiintihi inay ku baxaan waa xaaraan. Sideedaba alkhuruuj cala alxaakim da waa xaaraan weyaan. Ninka dadka muslimiinta u talinaya, talada u haya, in lagu baxo oo dagaal lagala hor yimaada waa xaaraan wey, ama Qurayshi ahaado ama hayr Qurashi, ama Quraysh ha ahaado ama yunu Quraysh ahaan, taas iyadu ma banaan. Marka muslimun tabcu limuslimiin wa kaafiruhum tabcu likaafirihim, gaaladuna gaalkuu raacsan yahayoo waktigoodii, sida culimadu yidhahdeen, waktigoodii nimankii Carbeed dadka Maka degan aad bay loo xurmayn jiray oo xaramkiiba deganaayeen. Marka nimankan Qurayshna xaramka ayay deganaayeen, qabaa'ilka Carabtana kuwa ugu sarreeya ugu laandheeraysan bay ahaayeen. Markii rasuulka laga soo dhex saaray Quraysh, nimankii Quraysheed in badanoo ka mida waa diideen inay rumeeyaan. Carabtiina dib u istaagtay kale oo may rumeynin in badanoo ka mid ayaguna, iyagoo gaaladaa Quraysheed ee waxa weeye Maka jooga ku dayanaya. Markii Maka la furtay ee rasuulku Maka uu furtay, niman fara badan oo Quraysh ayaa islaamay, oo welibana odayaashoodu badnaa, Abu Sufyaan uu ka mid yahay, Safwaan ibn Umaya uu ka mid yahay, rag badan baa markaa islaamay. Markay arkeen Carabtii kale ee hareeraha deganaana inay islaameen kuwaas, iyaguna way islaameen. Markaas dadku waxay soo galeen diinta Ilaahay afwaajan, iyagoo koox koox bay soo galeen, jamaacad. Marka wa kaafiruhum tabacun likaafirihim, sidaas markaa culimada ay yidhaha. Wannaasu, dadkuna, macaadinun, waa macdan wey, sida macdantoo kale wey. Macdan maxaa loogu shabahay? Waxaa loogu shabahay macdantu way qarsoontay, mid wanaagsan mid xun labadabana waa leedahay. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdooda qofkii markaas si wanaagsanaa ee ku sifaysnaa bimaxaasin akhlaaq, akhlaaqda ku wanaagsanaa, akhlaaq wanaagsan ku sifaysnaa, deeqsinimada iyo cilmiga iyo maaragtay muxuu ahaa waxgaradka iyo dulqaadka, ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islamka dhexdiisa ugu khayr badan. Waayo islaamku dhaqankaa wanaagsan uu leeyahay iyo ziyaado ayaa uu siinaya. Idaa faqihuu, markay fahmaan oo ay bartaan. Tajiduuna min khayr innaas, dadka kuwa khayr badan waxaad ka heli doontiin, ashadda annaasi, dadka kugu daran, karaahiyatan, xagga diidmada, lihada sha'ni, madaxtinimadan, xataa yaqaca fiihi, ilaa uu madaxtinimadu ku dhaco. Dadka ugu wanaagsani waa dadka ugu neceb inay madax noqdaan ee karahsanaya. Xataa yaqaca fiihi macnaheed waxa weeyaan wixii uu necbaa ee uu diidayey ayaa uu ku dhacayaayo madax baa laga dhigaya. Markaa madax laga dhigana Ilahay baa ugu kaalmeynaya. Dadku waa laba qaybood. Marka horta kaasa ugu wanaagsan madaxtinimada ka cararaya ee ka baxsanaya. Marka rasulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka madaxtinimada dalbada ee dalab uu dalbaday awgeed loogu dhiibo oo sidaa madax ku noqda, qofkaasi looguma kaalmeeyo, bimacnaa Ilahay uguma kaalmeeyo, waa loo xil saartaa. Qofka lagu qasbo ee dadka muslimiinta inta soo qabtaan ay ku qasbaan ina ilow iyo ilow adiga noogu fiican, adaa noo qabanaya yidhahdaan, ee saa loogu qasbana, kaasina isagoo aan weydiisanin, su'aal la'aan ay ugu timaado, kana rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam waa lagu kaalmeeya. Marka xadiidkana kaas inoo tilmaamaya ashad nnaasi karaahiyatan lihada shan xataa yaqaca fiih. Zamankan aynu nool nahayna de inaga aragnay dadku waxa weeyaan way madaxtinimadii iska dhaaf inuu qofku u tartamo, dadku hadduu doono dhiig buu daadinaya siduu kursiga u gaadhi lahaa, dhiig buu daadinaya. Lakiin mushkiladda ugu weyni waa dadka weeyaan, dadka bulshadu ya bulshada waxay yihiin faashil. Maaha dadkan madaxda ama u tartamaya muxuu ahaa oo keliya maha. Bulshada lafteedu markay garan waayeen qofka xun inay iska joojiyaan oo ka wanaagsan ay doortaan, Waa dad fashilmay weyaan. Berigii hore nin baa markaa kutubta taariikhda ayaa waxay qoraan, nin baa jiray. Waxa weye ninkaasi nin wuxuu ahaa dadka waxaa la yidhahdaa qasaas, yacni qisaska aad kuga sheekeeya, dadka ka qosliya, dadku ka qosliya. Markuu meel istaaga ama uu fadhiistaba dadku way kusoo ururaano, waa ka qoslinaya, waa u sheekeynaya, waa qisas buu ka sheekeeya. Ninkaas ayaa maalin wuxuu soo qaatay cunto, deetan dariiq buu la fadhiistay, dariiq buu ku cunay. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, miyaad xishoonaynin? Dariiq baad wax ku cunaysaa, waa sidee? Dadka maad ka xishoonaynin? Markaasuu wuxu uhi, dadkan gebigooduba waa aad arkaysaa, waxa weeyaan waxay la mid yihiin haddii aad xoolo leedahay ama lo aad leedahay oo lo-dii aad ku xaraysid xeradooda aad ku xaraysid, deetana xerada horteeda aad fadhiisatid oo xerada horteeda aad wax ku cuntid, lo-dan miyaad ka xishoonaysa ama miyay kula yaabayaan? Suu yihi, maya, kula yaabi maayaan, kana xishoon maysid. Dadku waa saasoo kale, dadka waa saasoo kale, waa lo-daasoo kale. Markaasuu weli wuxu, anigaa ku tusaya inay saa yihiin, anaa ku tusaya buui. Meel buu istaagay, dadka waa kusoo ururay, qisuu ka sheekeeyo, haddana qisuu ka sheekeeyo, ilaa meeshii eeriyadii la soo buuxiyey, waa la dhegeysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi xadiis beena buu sameeyey marka oo aan jirinba, rasuulku dhan ka been abuuranayo. Wuxuu rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam, man ballaqa lisaanahu arnabata anfihi dakhala aljanna. Qofka carabkiisaasi sanka halkiisaa gaadhsiiyaa, intuu carabka soo saaro halkaa gaadhsiiyaa, jannaduu gelaya qofkaasi. Dadkii oo dhan ba carabkii soo saaray si nin waliba sankiisa u gaadhsiiya halkaa. Markaasuu ninkii wuxuu ku uhi, ma aragtaa dadku, yacni qof caqli loo yidhaha, war miyaad waalantay, waxaan ma sax maahay, naga daa, ayaa la waayay. Wuxuu dadku waa nooca haddaba, dadka noocaas meel laga xishooda, waxba lagama xishoonaya. Dadku waa caynka haddaba, waa bulshada, bulshadaa liidata. Mar haddii bulshada ay liidatana, dee madaxdooda way liidanaysaa. Hadda ogow, waxa qalada inay bulshada ay noqoto mid liidata, madaxdiina la yidhahdo ha wanaagsanaato, saxba maahaba taas. Dadkii hore ayaa nin boqora ayaa odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaabaa u tegey. Waxay ka cabanayaan cadaalad darray ka cabanayaan. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaad cadaalad noo samaysid oo dadka cadaalad ku xukuntid oo nin wanaagsan aad noqotid oo dadka aad hagaajisid baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa cadaaladdii Abubakar iyo Cumar oo kale inaad dadku u samaysid baan doonayna bu Cumar ibn Khataab cadaaladdiisa ma garanaysid? Aa, cadaaladda Cumar baan doonayna iyo cadaaladda Abubakar baan doonayna. Marka dadka waa cadaalad samey. Nin caqli badan bu isaguna. Wuxuu ku yiri, ma doonaysa in Abubakar iyo Cumar iyo dadkii wanaagsanaa iga horreeyey cadaaladdoodii o dhan inaan sameeyo? Markaasu waxay ku yidhahdeen haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, idinkuna waxaad noqotiin Abubakar iyo Cumar dadkay u talinayeen oo kale, idinkuna noqda. Markaad noqotiin Abubakar iyo Cumar dadkay u talinayeen oo kale markaad noqotiin, anna cadaaladdii baad iga helaysin. Laakiin idinku dad liita haddaad noqotiin oo dadkii Cumar u talinayo kale aydaan ahayn, de markaa in anigii iga doontiin cadaaladii samey sax maha buuhi. Abubakar cadaaladiisu kalaan samaynaya, laakiin dadku u talinayo kaloo noqda, in dad wanaagsan bay ahaayeen. Marka waa caynkaas wey. Bulsho liidata qof liituma ka soo baxaya, wax dad xanuunsanaya, nin xanuunsanaya baa ka so dhex baxaya. Sidee madaxdu ku hagaagaysaa? Bulshada wayna hagaagtaa. Madaxdu lamaba hagaajin karo iyadoo bulshadu xanuunsanayso. Marka bulshada waa in la hagaajiyo, dadku wayna hagaagaan. Maalinta dadku ay hagaagaan bay madaxdooduna hagaagaysaa. Lakiin dadku xanuunsanayaan, macsida, qabyaaladda iyo isdilka iyo isdhaca, waxaasoo dhan intay ku dhex jiraan oo bulshadu ay tahay mid noocaasoo kalea, wax hagaagsan u iman maayaan. Qof xun unbaa u talinay. Marka waa inaynu yani dadka dacwadda iyo khayrka faafinaya waa inay bulshada hagaajiyaan. In baarlamaan la galo ama wasiir la noqdo ama madaxweyne la noqdo bulshada ma hagaajinayso. Waxaa lagu hagaajin karaa rasulku halku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku nimankii Qurayshada u yimid waxay jeclaayeen inay madax ka dhigaan, waxaanu wadan iska daayo, wuxuu mu ogolaanin.
Laakiin wuxuu tawxiidkii iyo risaaladii loo soo dhiibtay buu bilaabay. 13 sannadood buu dhex joogay, waa hijrooday, Madiinuu tegey, dowlad buu ka asaasay, islaamkii waa faafay. Marka diintuu faaftu ka dhintay, saasay noqonaysaa. Bulshuu sameeyey, dad buu hagaajiyey oo uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, dadkiiba risaaladiisii qaad aafaaqda gaadhsiiyey. Saas wuxuu ku hagaagaya. Dadka oo la dhiso oo la hagaajiyo unbu wax ku hagaagayaan, haddii kale waxba hagaagi maayaan. Halkaan ku dayna. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wala sali.